Waxaa isdagaal rabo dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeda oo ciidan yani qabiil, yani sheekada qabiil waaye, iyo Gaal Jecel oo maaragta dowladda Hirshabelle Hiiraan qaar ka imaada, ciidamo lasoo diyaariyey oo dowladda Soomaaliya qaranka ayagoo wataan dareesyada ciidamo la diyaariyey oo isdagaali rabo, oo sheekadani ay tahay dagaal beeleed uu yahay. Waa dagaal beeleed. Waxa laysku haystana waa dhul, waxa laysku laay rabana waa dhul, waxa laysku laay rabo waa dhul. Waa degmada iyo Aqbiri Weynaa laysku haystaa. Dowladda Soomaaliya marka intay gabdhaha yar yar oo dhalinyarada ay ku mashquulsan tahay ee maxkamad 6 bil ay ku xukumaysa, ayagoo wax dilay camal 6 bil ay ku xukumaysa, ee hor dadkaas mujtamaca intay laisku soo fariista maxkamadan gabdha 6 bil lagu xukumaya. Dagaalka soo socda, wiilasha dhammaan rabo, hooyooyinka wiil la-aan ku dhici rabto, ilmaha agoonka noqon rabo, hooyooyinka galmad gablan noqon rabo, ciyaalkooda ku dhamaan, wiilashooda ku dhamaan rabaan, ilmaha agoonnimada noqon rabo oo aabbayaashood lagu laay rabo, intaa ka hortagtaana idiin roon.
Waad aragteen gabadhan hadalladeeda ee wax badan ayaad ka dareemi kartaa ama aad ka dheehan kartaa, iyadoo eedda ugu weyn ay dusha ka saartay maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay haddaba ay sheegtay, waxa ay leedahay gabadhan ciidankii Koonfur Galbeed ee loogu talagalay inuu la dagaalayo nimankii dhibaatada ku hay ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda ee Al-Shabaab ayaa wuxuu ku eedeynaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen inuu u adeegsanayo beel degto Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Yaaqbiri Weyne. Sidoo kalentood gabadhu waxay mar kale ay ku sii celinaysaa in dowladda Soomaaliya ay uguna baaqday in ay arrimahan ay soo farageliso si xalkaasu loo qaboojiyo ousan dhiig u daadanin, iyadoo ay ku nuuxnuuxsatay hadalladeeda inta badan ciidankii Koonfur Galbeed in dariiska inta laga siibay ay la dirirayaan beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa hadalladeeda ka muuqda ama aad ka dareemi kartaa in halkaasu ay caqabad ay ka jirto, balse ay codsanayso intaansan dhiig daadanin in ka hortag la sameeyo lana kala badbaadiyo dadka halkaas degan, iyadoo barnaamijka ay ku sheegtay inuu arrimaha arrimo siyaasadeed ay ku jiraan ouna mataqaanaa ay ka dul wadaan maamulka Koonfur Galbeed ayna ku dhibaataynayaan beel u gaara ee degto gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sheegtay in gobollo kaleentood ay ka imaan doonaan beesha halkaas degto si ay mataqaanaa ula dagaalamaan maamulka halkaa ka jiro. Haddii aan barnaamijkan aysan dowladda aynan soo faragelin, waa sida ay iyada hadal ku dhigtay gabadhan. Balse muuqaalkan aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose, siina sheergaray. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.